Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo sii wada xadgudubyada ay ku sameyneyso heshiiska xabajoojinta ee Gaza ayaa duqeymo horleh ka fulisay magaalada Khan Yunis ee dhacda koonfurta marinka Gaza. Ilaha caafimaad ee isbitaalka Naasir ayaa xaqiijiyey inay soo gaareen meydadka saddex qof oo Falastiiniyiin ah oo ku dhintay duqeynta Israa'iil ay ka fulisay bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Sidoo kale isla ciidanka Israa'iil ayaa ku fuliyey qaraxyo magaalada Rafax. Telefishinka Al Jazeera ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay fuliyeen howlgallo qaraxyo ahaa kana fuliyeen waqooyiga magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Dhinaca Israa'iil, ilo Israa'iiliyiin ah ayaa ka digay kulanka soo socda ee dhex mari doona Witkoff iyo Xamaas oo inuu noqon karo mid walaac leh. Shabakada wararka Israa'iil ee Walla ayaa soo xigatay ilo siyaasadeed oo Israa'iiliyiin ah oo sheegay in isu soo dhawaashaha u dhexeeya ergeyga Mareykanka Stephen Witkoff iyo Xamaas uu yahay mid walaac dhaliyey oo laga baqdin qabo waxaa kasoo bixi doona, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in kulan dhexeeya ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo Cabdulqaaliq Alxaya ay soo socdaan. Isla wararka Gaza la xiriira aynu kusii socona, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu berito u codeynayo qaraar taageeraya qorshaha xabajoojinta ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasi oo sidoo kale soo jeedinaya wado suuragal ah oo lagu yegleeli karo ama lagu dhisi karo dowlad Falastiini ah oo laga dhiso ee Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa adkeeyey inaysan Israa'iil ee gebi ahaanba ogolaan doonin oo aysan aqbali karin in dowlad noocaasi ah la dhiso, waa sida uu hadalka u dhigay. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ee ayuu ku yiri: "Israa'iil marnaba ma aqbali doonto in la dhiso dowladda," waa sida uu hadalka u dhigay, "argagixiso Falastiini ah oo ku taala wadnaha dhulka Israa'iil oo aada ugu dhow xarunta dadka oo dhan, islamarkaana leh faa'iido dhanka juqraafiyadda ah oo ka sareeya magaalooyinka." Qaraarkani waxa uu sidoo kale Gaza ku wareejinayaa ciidanka caalamiga ah ee xasilinta iyo maamulka Falastiin oo aanan ahayn mid siyaasadeed, iyadoo uu kor joogteynayo guddiga nabadda Trump ee guddoomiyaha ka yahay. Waxaana lagu wadaa qaraarkaasi in beri cod loo qaado. Waxaa si tartiib tartiib ah usoo baxaya macluumaadka iyo sirta ku geedaaman qorshaha lagu doonayo in laba aag lagu kala qaybiyo marinka Gaza. Qorshahani oo Mareykanka uu dhabarka ka riixayo ayaa ku salaysan danta iyo doonista Israa'iil. Haddaba maxay tahay xogta cusub ee hadda soo baxday ee la xiriirta qorshahan? Maxaase ka jira in ujeedadu ay tahay mar haddii iska caabinta Falastiiniyiinta qori iyo xabad wax looga qaadi waayey in markan lagu dayo xeelad kale oo looga takhaluso, ugu dambeynna lagu kala saaro ee dagaalamayaasha iyo dadka rayidka ah ee reer Gaza? Warbixin xasaasi ah oo daabacay mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan caalamka iyo wararkii ugu dambeeyay arrimahan waxaa soo koobaya oo soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa magaalada London ayaa daabacay warbixin sheegaysa in toddobaadadii ugu dambeeyey oo Maraykanku uu ka shaqaynayay diyaarinta qorshaha cusub ee lagu wajahayo marinka Gaza xilliga dagaalka kadib, kaasi oo ku salaysan in Qasa loo kala qaybiyo laba aag oo waaweyn, aagga cagaaran iyo aagga cas. Dukumiintiyada qorshaha militariga oo ay aragtay jariiradda ayaa waxay muujinayaan in aagga cagaaran uu si toosa ugu jiri doono gacanta ciidamada Israel iyo ciidamada cusub ee caalamiga ah ee la dhisayo, islamarkaasina uu noqon doono aagga keliya ee loo ogol yahay in mashaariic dibudhisa laga bilaabo. Aagga cas oo ay hadda ay ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ka barakacay inta kale ee Qasa waxau ahaan doonaa mid burbursan, iyada oo aan wax qorsho ah, dib u dhis ah amaba adeegyo aasaasi ah laga hirgelin doonin, sida ay qortay The Guardian. Qaybintu waa lama huraan. Warbixintu waxa ay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Maraykan ah oo ku lug leh qorshaynta, kuwaasi oo sheegay in qorshahani cusub uu ku salaysan yahay in midaynta Qasa ay tahay aragti fog iyo rabitaan, ayna tahay in kala qaybintu ay hadda ay tahay arrin lama huraan ah. Waxay aaminsan yihiin in joogitaanka ciidan caalami ah oo aagga cagaaran ay ku sugan uu abuuri karo deganaansho u sahlaya in dib u dhis uu ka bilaabmo, islamarkaasina dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ay u guuraan, iyaga oo ku dhiiranaya farqiga adeegyada iyo kaabayaasha ee u dhexeeya labada aag.
Qorshaha Maraykanku waxa uu rajeynayaa in barakaca gudaha ah ee sidaasi ku dhasha uu mustaqbalka u riixi doono midayn tartiib tartiib ah oo Qasa ah, balse iyada oo aanu jirinin wax jadwal cad ah arrintaasi ay dhacayso. Sida ay sheegtay warbixintu, qorshuhu waxa uu ku tiirsan yahay ciidanka caalamiga ah ee xasilinta ah, waxaana uu udubdhexaad u yahay qorshaha 20-ka qodobo ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Codsiga ogolaanshiyaha oo caqabada wajahaya. Washington waxa ay doonaysaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyo sharciga siinaya ciidanka xasilinta ogolaanshiyo rasmi ah oo ku imaan karaan ama ay ku imaan karaan ciidamadaasi shisheeye bariga Gaza, laakiin dadaaladaasi waxaa caqabad weyn ku ah diidmada Ruushka iyo Shiinaha. Dhinaca qaab dhismeedka ciidan, taliska dhexe ee Maraykanku waxa uu soo diyaariyey aragti hordhaca ah oo ku saabsan in ciidamada Yurub ay saldhig u noqdaan howlgalkan, oo ay ku jiraan ilaa 1500 askari oo British ah oo ku takhasusay miina bixinta iyo ambalaasyada military, 1000 askari oo Faransiisa iyo deeq taageero oo dhinaca caafimaadka iyo saadka ah oo ka imaaneysa dalalka Jarmalka, Netherland iyo dalalka Nordiga ah oo ay ku midaysan yihiin ama ka kooban Denmark, Finland, Iceland, Norway iyo Sweden. Si kastaba ha ahaatee, sida ay qortay The Guardian, ila diblomaasiyadeed iyo kuwa Yurub ah ayaa ku tilmaamay qorshahan mid been ah, maadaama inta badani ciidamada Yurub aysan rabin in ay galaan howlgal keeni kara in askartooda si toosa iskaga hor yimaadaan kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ama Israa'iil, ama lagu eedeeyo in ay taageerayaan gumaysiga. Ilaa hadda Talyaaniga oo keli ah ayaa muujiyay diyaargarow hordhac ah. Urdun oo Maraykanku uu ku daray liiska dalalka howlgalkani ku biiri kara, boqolaal askari ilaa iyo 3000 oo askarina ku dari kara, ayaa caddaysay in aysan ciidamo u diri doonin Qasa. Warbixintu waxay intaasi ay ku dartay in dukumentiyada Maraykanku diyaariyeen ay muujinayaan in hawsha ciidan caalami ah ay ku koobnaan doonto oo keliya aagga cagaaran, aysanna dhaafi doonin qadka jaalaha ah oo ah qadka ay Israel hadda ay maamusho oo Qasa u kala qaybiya waqooyiga ilaa iyo koonfur. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa qiraya inaysan filaynin in ciidamada caalamiga ah ay ka baxaan aagga cagaaran si ay u ilaaliyaan dadka rayidka ah ee dhinaca kale, maadaama Xamaas ay dib ay u soo celinayso saameynteeda halkaasi. Howlgal walaac ku haya dalalka. Dukumiintiyada ayaa sidoo kale caddaynaya in ciidamada shisheeye ay la shaqayn doonaan kuwa Israel, oo ay ku jirto la shaqaynta koontaroolada laamiyada xadka, kuwaasi oo walaac ku abuuray dalalka laga yaabo in askar ciidan ay diraan, maadaama ay ka dhigan tahay in loo arko qeyb ka mid ah nidaamka gumaysiga. Qorshuhu waxa uu sheegayaa in ciidamada Israel ay ka fiirsan doonaan shuruudaha ka bixitaanka oo keli ah marka ay ciidamada caalamiga si buuxda loo geeyo, xaaladuna ay degto halkaasi, iyada oo aanu la cayiminin jadwalka. Dhinaca Falastiiniyiinta, qorshahan Trump waxa uu soo jeedinayaa in la dhiso ciidan booliis Falastiini ah oo ballaaran oo maamula amniga gudaha, balse doorkooda uu kooban yahay, waxaana marka hore ay ka koobnaan doonaan 200 oo xubnood marka hore, kadibna waxaa la gaarsiin doonaa ilaa 4000 sanad gudihiisa, taasi oo ka dhigaysa in qiyaastii 20% keliya ah awoodda amni ee Qasa ay ka howlgeli doonaan. Dib u dhiska Washington waxa ay ku xiran tahay dhismaha iyo xasilinta aagga cagaaran. Qorshahan ayaa sawiraya in aagga uu heli doono adeegyada iyo kaabayaasha ka wanaagsan kuwa aagga cas, sida dadka ay ugu dhiiradaan inay u guuraan aagga cagaaran. Laakiin aragtidaasi, sida ay qortay The Guardian, waxay aad ay uga turjumaysaa waayo aragnimada guuldarre ee Maraykanku uu ka soo maray Ciraaq iyo Afghanistan, halkaa oo Green Zone ay isku bedeleen goobo xiran oo ciidamada reer galbeedka ay ku nool yihiin sanado badan, iyada oo aanu lagu guuleysan in la abuuro deegaan ammaan ah amaba la helo taageerada dadka.